Waxaa laba filaana noogu dhacay taliyii amniga Ibrahim nin la yidhahda ayaa xaaskiisa dilay, bastooladiisii ku dhufatay. Ninkii meyd aan u imaanay, ayadana qolkay ku xiran tahay weli. Magarata taalihii nabad sugidda degmada Doolow. Nin wax jira ma ogin, bastooladaas maan maqalnay. Markaan soo aadnay, naagtii bastoolada gacanta ku haysaa waa naagta see qabay bastooladiisa loo adeegsaday. Guryaha dabaqu ka dhacay, guryaha dabaqa oo hotel dabaq ku yaala, dabaqa ku dhacay, dabaqa ay joogeen, dabaqa dhib ka dhacay. Naagtii bastoolad haystay, ninkii meyd aan u imaanay. Marka ayagana kole waa qiraal, ayaga waa lasoo qabtay. Haddii may dhaafeen, may meel may aadin haddeen inay naag xalay meel la bari oo meyda ku imaaday ma. Laakiin waxaan jecel annaga ishaan ka arkaynay naagtii Al-Shabaab inay ahayd. Ninkan bay shaqo ula joogtay. Gacmo labaad ma naqaana, laakiin maybe ninkii naagtina way kor joogtay, naagtii Al-Shabaab tahay baan umaynaa. Ayadana ma cararin, meel lama aadin, way joogtaa haddaba, weli qolkay ku jirtaa. Waa lasoo qabtay, in xabsi la geen doono. Wax kale oo meesha ka jira ma sheego iyo baaritaan weli lama samayn, baaritaanka wadaa.